Kuwa yidhaahda gooni goosadka ee Soomaaliyana ay ka dhaqaaqi leedahay oo Soomaaliyana cagaa haysta, dadkana ku eedaya gooni goosadka. War gooni goosadku ceeb maaha. Suudaan baa, South Suudaan baa ka goday, Suudaan ka goday, oo Waqooyiga Kuuriya baa Kuuriya ka godo, labay noqotay, waxay noqotay Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya, oo meesha la yidhahdo Bakistan baa Hindiya ka goday. Waxaas wax weyn maaha, waa wax iska caadiya. Qofku aayihiisa iyo dantiisa meesha ku jirta buu aadayaa. Qofku wuxuu aadayaa meesha uu ku malaynayo in mustaqbalkiisu ku jiro. Soomaaliya way dhaqaaqi weyday. 35 sano ayaan waxa weeye Soomaaliya daba taagnayn. Waxaan nahay, war Soomaaliya isu imaada, war Soomaaliya waxaan qabsanno, war Soomaaliya aan dawlad samaysanno, war Soomaaliya mataqaanaa sidatan aan isu dhaanno, war caalamka aan la mid noqonno. Dadkii koonfurta Soomaaliya joogana dhagahana laka furaysta. Sidaas daraaddeed anigu ma ahi dadka lagu xuuxiyo gooni goosadka, mana aha dadka xasaasiyadda ka qaba Iidoor. Ninkii Iidoor xasaasiyad ka qabow, anugu kama qabo. Waxaan u arkaa dad caadiya oo ayahooda ka tashaday, oo waxa kan Soomaalinimo iyo mataqaanaa markay waxba waayeen iyo dadnimo iyo wax u dhaqaaqa ay waayeen iyo wax wax qabsanaya ay waayeen, dad dantooda raacday baan anigu u arkaa. Ma jirin Isaaq dadka Soomaali jecel 60kii markii lasoo gaaray xornimada la qaatay. Kuwii calanka Soomaaliya Hargeysa inta laga soo dejiyey Muqdisho ka taagay bay ahaayeen. Marka maxaa ku kallifay maanta inay heerkaa gaaraan oo Soomaali ay nacayb u qaadaan oo waddankii mataqaanaa Soomaaliya ay ka go'aan oo gooni isu taagaan? Maxaa sababay? Waxaa sababay cadaalad darrada Xamar ka jirta iyo koonfur. Waxaa sababay dadkan aan wax wada qabsanayn. Waxaa sababay musuqmaasuqa iyo dhibaatada iyo mataqaanaa mustaqbal xumada ka jirta koonfurta Soomaaliya. Annagu marka haddaan Puntland nahay, ma nabcin Somaliland. Ayaan dhaweydu aanu Sool iyo nimankii mataqaana Khaatumo isku qabanay mooyaane, taana dee inaan u hiilno waajib bay nagu ahayd. Ilma adeerayaalow, dalka Soomaaliyeed mataqaanaa haddayan wax qabsan oo dadka Soomaaliyeed isu iman ilaa 2026-ka, haddaan dadka Soomaaliyeed indhaha furin oo dalkooda ayan ka badbaadin khatarta ku sugan yahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Puntland iyo Somaliland baa laysku darayaa, dowlad bayna noqonayaan. Khatarta weliba koonfur kaga soo socota inaan Puntland iyo Somaliland iska kaashadaan yaa oo ay mataqaanaa meel uga soo wada jeestaan waajib bay ku tahay. Somaliland wax badan baan wadaagnaa oo isku fakar ka nahay. Waxaanu isku fakar ka nahay dowladnimada, in dowlad la noqdo oo wax la qabsado oo horumar la mataqaanaa laga shaqeeyo oo shacabka loo adeego oo mataqaanaa mustaqbal xumadan iyo nolosha xun laga baxo oo caalamka mataqaanaa aan la jaan qaadno. Ilaah baan idinku dhaarsheeye, ma ninka doonaya inuu guriga ku dhisto xaarka lo'da? Waryaha koonfur xaarka lo'da guryaha lagu dhistaa, xaarka lo'da baa guryaha lagu dhistaa. Iyo ninka doonaya inuu dabaq 10 biyaanaa dego oo ku noolaado, miyaa isku nolol iyo isku meel u socda? Isku waddo miyaa hayaan? Isku waddayan hayn, isku meel bayan ka fekerayn, isku dan bayan ka shaqaynayn, isku meel bayan u socon. Sidaa daraaddeed haddii maanta ay israacaan waqooyiga Soomaaliya, koonfurna waxbaan tari karraa berri, annagaa mataqaanaa u hiilin karraa. Haddii iyagu wax qabsan waayaan, waxbaan tari karraa. Khatarta nagaga soo socota ee meeshaan bahalagalayn ka noqotana, dee adeer macaane, waxa weeye waa iska kaashanaynaa. Dadka reer Somaliland dad talent le weeye, dadka reer Puntland waa dad talent leh. Sidaa darteed dadku hadday talent leeyihiin, labada qof hadday talent leeyihiin, xifaartan baa ka dhaxaynayo, waa tartamaya, dad tartamaya weeye. Marka annana waa idinla tartamaynaa, waa idinla tartamayna. Ilma adeerayaalow, marka maanta waxaa la joogaa xilligii dadka intii isku feker ba israaci lahayd. Waxaa la yidhahdaa gooni goosadkana ninkii mataqaanaa gooni goosad meel buu fadhiyaayo, saa u fadhiyaa, ka dhaqaaqi maayo, waa dhagax, waxna qabsan maayo, waxna ma qabsan karo, caqlina kuma jiro. Markaasuu ku leeyahay gooni goosadka iyo Soomaalinimada. War Soomaalinimada aad ku faanayso wax ku qabso, markaasaan ana kugu raacayaa nidaamka iyo systemka kugu raacayaa. Waxa inaan wada qabsanana ma ogolid, inaad adigu wax qabsatana ma ogolid. Maanta o dhanna waxay leedahay meel baan fadhiyaa, nusqarnima meel fadhiya. Waxaa leedahay mataqaanaa Somaliland baa go'aysa, Puntland baa go'aysa, baalkii baa. Dadku waa kala tegaya haddaan wax la wada qabsan. Dadku haddaan wax la wada qabsan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa la kala tegayaa baan haddaan wax la wada qabsan. Waayo dadku waxay ku wada nool yihiin nolosha, nolol baa dadku lagu wada nool yahay. Haddaan meeshii nolol ka jirin, nin waliba wuxuu leeyahay alla waa quudi, hala qarabsado buu oranaya. Ilma adeerayaalo, waxaan kusoo gebagabaynayaa nimanka Iidoor la yidhaahdo waa niman doonaya inay wax qabsadaan. Alxaqiiqa marka la yidhaahdo.
Dadka reer Puntlandna waa dad doonaya inay wax wada qabsadaan, waa dad isku location oo isku deegaan ka soo jeedo oo isku mataqaanaa isku dan ah, waa dad isku mataqaanaa nolol raadinaya, waa dad dowladnimo wada raadinaya, waa dad mataqaanaa doonaya inay la jaan qaadaan caalamka. Sidaa darteed annagu Isaaqow run baan idin sheegayaa, haddaan reer Puntland koonfur waa ku daallay, koonfur waan ku daallay, naftaa naga baxday. Wax kasta waa u sheegnay, kor iyo hoosba waa ula hadalnay, waana laka diiday. Halkaa jaanib marka ugu dambayntii Soomaali weyn waxaan u soo jeedinayaa, Soomaali weynay hal mid baa lagu wada joogi karaa, hal mid baa lagu wada joogi karaa. Waktiguna waa gaaban yahay, wakti ma jiro, waktigeenni waa soo beerdarayna. Waxaa lagu wada joogi karaa inaad koonfurta dadka joogow aad isxilqaantaan, aad wax qabsataan, annana aadna tidhaahdaan wixii aan idinla qaban karo aan idinla qabanno, aan mataqaanaa meel uga soo wada jeensano sidii qaran Soomaaliyeed loo dhisi lahaa. Maanta dowladda ka jira koonfurta Soomaaliya ama federaalka la yidhahdo waa beenbeen, waxba kama jiraan. Waddankii argagixisaa la wareegsay oo qabsatay intii badnayd. Maamul goboleedyadu waa kuwa fadhiida. Marka haddaan laysu iman oo dadka shacabka ah eeyan iyagu tashan oo waddankan aan sidaan laga badbaadin, waa la kala tashanayaa. 2026-ka haddii la dhaafo, waxa weeye waa la kala tashanaya. Intii isku danaa mataqaanaa baa israacaysa. Waxa weeye ka kaca meesha. Annagu weli waa idin jecel lahay, weli waa idin danaynaynaa, weli waa idin rabnaa, laakiin waxa ii muuqata meesha anaa waxba ka soo socon. Haddii marka koonfur aan wax mataqaanaa annagu haddaan reer Puntland koonfur haddii mataqaanaa aan waxba la qabsan weyno, ay dadka noocaasa noqdaan oo ay mataqaan hurdada ka kici waayaan, hadda intii mataqaanaa eriyada joogta ee mataqaanaa maamulada nagu hareeraysan baanu la tashanayna. Hadday naga diidaan oo yidhaahdaan annagu waxa weeye waxba idinku darsan maynana, annagaa iska yow tashanayna.